Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaashiin Saare Qaran oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leh soo dhawaada. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe-ta iyo like-ta aada noogu roonaataan, adinkoo aada u mahadsan. Maanta waxaan idiin wadaa mowduuc gooni ah. In barnaamijyadii kale oo aan wadnay waan idinkugu soo xijin doonaa haddii Alla idmo. Xoogaa dib u dhac yar baa nagu yimid, laakiin waa idinka raaligelinaynaa haddii Alla idmo. Maanta waxaan idiin wadaa digniin oon uga digayo gabdhaha Soomaaliyeed in ay iska ilaaliyaan gabar gabar tiraahda "Nin baan ku baraya." Gabdha wanaagsan waa jiraan, gabdhaha Soomaaliyeed ma wada xuma, laakiin sideedaba Soomaalida waxay tirahdaa inaan la is aaminin, in la is aamino inaan la is aaminin baa ka wanaagsan, sababtoo ah dhacdooyin badan baan ka arkay, in qaar aan usoo taagnaa iyo qaar aan maqlayba. In maxaan ku diidayaa marka in gabar ay gabar nin barto? Waxaan u diidayaa dhibaatooyin badan baan ka aragnay, gabdho gabdho rakaato ugu qabsada, gabdho gabdho yacni waxyaaba dhaqanka ka baxsan kula isticmaala baan aragnay. In waxay ahayd sheekadan sheeko anigu aan goobjoog u ahaa. In markii aan weydiistay gabadhi sheekadaa ku dhacday, in waxay tiri: "Saara, waad gudbin kartaa si gabdhaha Soomaaliyeed ay uga digtoonaadaan, laakiin waxaan kaa codsanayaa in aadan magacayga soo qaadin oo aad magacayga qariso, laakiin waa kuu fasax sheekadii in aad la wadaagto shacabka Soomaaliyeed si ay uga waana qaataan." Walaalayaal, sida aada ogtihiinba, Soomaalideenna waxaa yacni cudur inagu noqday horta waxaa la yidhaha qabyaalad iyo isfaquuq iyo waxaan maanta dunida ay ka horumartay oo cudur ah baa horta annaga nalku itixaamay. In waad aragteen dalkeeni qabyaalad baa lagu isticmaalaa, 4.5 dad kala sarreeya annagu ma aana arag. Soomaali waa isku wada mid, haddana waa la kala sarreysiiye. Tan marka waxay salaysan tahay dhacdooyinkii yacni awowayaasheen ay ku qaldameen oo ah reer hebel lama guursan karo iyo reer hebel lama guursan karo. Sheekadii aan idiin gudagalo marka, waxay ahaayeen laba gabdhood oo walaalo ah Soomaaliyeed oo daris ahaa, saaxiibna ahaa. Labadii gabdhood mid kamida baa nin qolyahan lama guursada la yiraahdo wuxuu yidhi: "Walaalay, waxaan rabaa gabadhan in aad ibarto." Gabadha uu leeyahay marka ibar, ayaduna waa qolyahan caadiga ah oo Soomaalidan kaleeto. Gabadha la leeyahay ibarna waa sidoo kaleeto. Wiilka unbaa wuxuu ahaa qolyahan lama guursada la yiraahdo. Taas waxay u taallaa dadkii waxaa yidhi, aniga shaqa kuma lihi, beri baan ka ahay. In waana kasoo horka jeedaa in qof Soomaaliyeed la takooro aba la midab takooro, aad baan uga soo horjeedaa. Gabadhii ninkii ibar markii uu yidhi, gabadhii kaletay codsatay: "Walaalay, ninkaasaa ikaa weydiiyey, markuu baraabay," tiri. In sida gabadhu ay ii sheegtay, wax badan bay warwareejisay warwareejisay, markii dambeeto waa ay ka ogolaatay. Maxaa dhacay marka? Markii ay ka ogolaatay, waxaa dhacday in gabadhii iyo ninkii markii ay isbareen, isbarteen, xiriir meeshaas uu ka bilowdo. Xiriirkii marka uu bilowday, gabadhii gabadha ninka bartay waa laga dhaqaalo roonaayo, waxaa dhaqaalo roonayd gabadhan ninka la barayo. Waxay bilowday in ay rakaato ahaan ugu qabsato: "Nayaahe, waa ku sheegayaa ninkan inaad la socoto, nayaa," maxay ahayd iyo wixii lamid ah. Gabadhii ayadoo diidan in dadka ayada laftigeeda uqdadii bay qabtaayo in dadka kale ay ogaadaan, bay waxay yeelaysay wixii markaa ay weydiisay siin jirtay. Tanna waxay u aragtaa baad inay uga qaadanayso, tanna way iska siin jirtay, walow laftirkeeda wax kuu qarisa ay islahayd. Gabadhii jid bay ka dhigatay, sidii bay u baadi jirtay, sidii bay wax walba uga baadi jirtay. Waxaa dhacday marka In gabadhii wiilka markaas ma uusan shaqaynaynin, wuxuu ka codsaday gabadhii walaashiis ahayd in ay ismehersadaan oo ay qariso, asigoo haddana la wadaagay gabadhii kale ee gabadha bartay. Ma ogi aniga waxa uu asaga markaa ula dan lahaa, oo aniga aqoon badan uma aan lahayn. Gabadhii ninka ay isla socdeen way ka ogolaatay in la qariyo, ayadoo laftirkeedu ka baqaysa in dadkii ay ku kacaan. Waxaa dhacday gabadhii marka ay ka ogolaatay gabadhii in sidii lagu mehersado, waxaana ogeyd gabadhii marka hore ninka bartay. Waxaa dhacday in ay dadkii qof qof ugu sheegtay, ay tirahda heblaayo ninka reerkaas ah bay guursatay, haddana qarisay. Gabadhaa markii la weydiiyana way iska inkiri jirtay, sababtoo ah ninkii ay guursatay iyo iyadaa ballantooda waxay ahayn ilaa ninkaa noloshiisa ay iska beddesho in ay qariso. Ayagoo sidii ah, gabadhan dhibaato waxay qabtay ah warkii oo suuqa kusoo baahaya iyo tiyo maalin walbaba baad ka qaada iyo maxay ahayd waxaan loo joogin. Iyadii waxay ugu sheekaysaa, naaheede warkayga yacni intaas magaalada wareegaya, dad heblaayo ay qabsata oo hebelba ay qabsaday, yaa warkayga wareejinaya? Waxay tirahdaa, wallaahi ma ogi, armuuba ninka yahay, na anigu ma ogi, armuuba hebelow yahay, na yaa say ku ogaan karaan, bay tirahdaa, ma ogi, koley aniga kuma aana sheegin ee aniga aawa baadaydii isii, haddii kale aniga sida hadda waxba lagaama sheegina, anaa say tahay dadka ugu sheegi doona. Gabadhii gabadha saasay baadda uga gurataa, maalin walbaba ay ku boobtaa, wax walba uga xogtaa, ayadoo iska dhigaysa qof wax u qarinaya. Haddana laba daraale waxba uma qarinaynin, oo intaa warkeeda ayadaa waday, intaa warkeeda ayadaa dadka la wadaagaysay, intaa ayadaa nuxnuxda iyo hadalka waday. Waxaan uga gol leeyahay in gabdhaha Soomaaliyeed in aynan cidna aaminin, in aynan gabar ayaga kaleeto in aynan ka yeelin nin baan ku baraya. Ninkii ku raba aduu toos kuu baran karaa, ma ahan in uu qof kuu soo maro, waa qalad. Maalinkuu gabar kuu soo maro waa maalinka lagaa faa'iidaystay. Way noqon kartaa gabdhaha Soomaaliyeed ma wada xuma, way noqon kartaa gabar yacnii wixii sakareedkii dhexdiina ahaa kuu asturta, way noqon kartaa tu midaas oo kaleeto baad kaa qaada. Marka haddaa waxaa maqli jiray in la is aamino, inaan la is aaminina ka wanaagsan. Marka intii naftaadu halis geli lahayd, intii naagu ku baadi lahayd, intii maxay ahayd ii sheeg fara lagaa qaban lahaa, waxaan anigu qabaa inaadan cidna noloshaada la sheer garayn. Gabadhii waxa layska soo daba jiitamo, waxay naagtaanu baada ka gurto, waxay ninkii sidaa u qarido. Waxaa dhacday ninkii asaga ahaa si toos ah laftirkiisu nin daacad ah muusan ahayn. Ninkii wuxuu joogo uu joogo oo gabadhii yidhaahdo, naya adaa warka wada, nayaa ma aniga hay sheegin sultaan ku iri, naa maxay tahay wararka suuqa maraya? Iyaduna ay leedahay, war aniga laftirkayga yaaban, wax nagu dhacay ma aqaano. Markay tirahdo armay gabadhaan kala tahayna, cirku uga soo dhacaaba. Ma gabadhii nolosheenna qaybta ka ahayd? Ma gabadhii iskaaya bartay? Ma gabadhii sidaan ahayd? Gabadhii buu difaacaa, asaa og marka waxay ka ahayd, aniga ma sheegi kartaa, kuma dambaabi karo. Gabadhii maradii baa ku dhegtay, way iska fikirtay. Ninkii hadday la hadashay sidaas ugu jawaabayaa, tii kaleeto ayadana saasay baada uga gurataa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay noloshaada cidnaha la sheergarayn. Haddaad dad la sheergarayn karto, haddii hooyadaa kuu nooshahay haa, haddii walaashaa kula dhalato oo macaan ay joogto haa, laakiin cid kale ha la sheergaraynin. Waxyaabaha qaar qofka la sheergaray, laakiin ma ahan diib noloshaada inaad qof kasta aada la sheergarayso. Gabadhii sidii baa rakaatada loogu haystay. Ninka laftirkiisu gabadhii oo kaleeto ku noqday, naa inaan ku qabaan sheegayaa. Laftirkiisu markii dambe, naa maxay ahayd ii sheeg, waaba ku furayaa iyo hadalla aan loo baahnayn buu la galay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Waxaan idin leeyahay, ka digtoonaada, ka digtoonaada in aada noloshaada qof la share garayso. Marka gabadhii maxaa ku dhacay markii dambe? Sidee Ilaahay ku badbaadiyey? Sheekadii way soo tartay, way soo tartay. Markii dambe waxaa dhacday gabadhii gabardha ay yacni aada isu sii xigeen baa sheekadu ay gaartay. Sheekadii bay dib u baareen. Markii dambeeto gabadhii bay la wadaageen: "Nahedha, sheekadaasaa jirta, gabadhaasaana saa kule, na maxay tahay?" Adii gabadhii gabdhihii way ku gacan saydhisay oo way aamini weyda. Waxaa dhacday marka wiil ay ilma adeer yihiin gabadhan ninka guursaday ayaa waxaa dhacday inuu sheekadii kasoo maqlay gabdhihii ay ilma adeerka ahayeen. Wiilkiibaa soo baxay. Wiilkiibaa maxay ahayto gabadhii weydiiyey, handadaad iyo si walbaba ha u weydiiyey ee markaas ayadu way la foolxumeed, laakiin daaway u ahayd. Wiilkii markii dambeeto sheekadii gabadhii waa uu ka helay. Markuu ka helay wuu baxay, ninkii buu u tegay, si wanaagsan buu ula hadlay, laakiin ninkii baa iswaalay. Markuu iswaalay heer waxay gaartay gacan la isugu soo baxo. Waxaa dhacday markii dambe inuu yidhaha: "Warheedhe, maxaad aniga iga rabtaa? Anigu naagta aada sheegayso damba kama lihi aniga adig." Gabadhii buu aflagaada u galay gabadhii. Wiilkii marka wuxuu yeelay in adeerkeed ahay ninkii asiga way dagaalameen, gacan bay isla gaareen. Markii dambeeto tol iyo waxbaa isugu soo baxay. Ninkii wuxuu yidhi: "Anigu maba raba gabadhan, haddaana idiin furayaa, nabadgelyana aan reerayahow idinka helo, saasaadna igu nabadgelinaysaan." Marka walaalayaalow, waxaan idinkaga digayaa gabdhaha Soomaaliyeedow oo digniin iga ah in aadan noloshaada cidna la share garayn, in gabar intay ku tiraa nin baan ku barayaa ana aadan aaminin, cidna ha aaminin. Wixii ku baranayaa iskaa u baro. Hadduu kugu xumaanayo iyo hadduu kuu wanaagsanaanayo, wax adiga kugu kooban ha kuu ahaado. Maalinkii aad qof aaminto oo naag nin ay wado aada isku barato, dhibaatadaas iyo wax lamid ah kula soo gudboonaan kara. In qofka ku baraya qofkan inay qof wanaagsan tahay macquul ah. Ma wada lihi, hadalkaygu kama wado gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa saa wada xun, laakiin kuwo badan oo xun baan leenahay oo aada u xun. Marka aad baad mahadsantihiin meel walba oo aad joogtaan. Waan idin salaamayaa. Waxay barnaamijya noocan oo kaleeta inoo hayaan ha igala soo xiriiraan Facebookgayga Saare Qaran, qaybtiisa Messengerka ha igala soo xiriiraano. Aad baana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.